Aynu ku jirro isxasuusin mayno, waa ognahay. Marxaladda socota waa ognahay. Shalay iyo maantaba waxaan Laascaanood ka socdo waa ognahay. Waxa Laascaanood tahay unbaa Buuhoodlaana tahay. Dhibaatadu waa isku meesha ay saaran tahay weeye. Deegaankuna waa halkaa qadiifad ee aan iga kac mooye iga durug lahayn weeyaan. Waxaa naftayda anoo ka bilaabaya iyo naf kasta oo imaqli doonta aan boorinayaa, maanta maaha maalintii dib laysu dhigi lahaa. Aan ka booba isimadu waxay odhan lahaayeenba, maanta maalintii dib qof isu dhigi lahaa maaha. Maanta sidaynu nahay, qofkii wax ka hagradow, qoodhaa iyo xeradaaba ka jab. Uma baahnin waxa la yidhahdo in ashuun lagu addimo, uma baahnin in balbalooyinka la fadhiyo, uma baahnin waxa la yidhahdo waxaan dani ku jirin iyo maxaa la yidhi in la hayo. Ninka halkan kale, maalin hore oo aan halkan ka hadlanay, kulan la isugu yimid ba waxaan idhi waxa la yidhahdo ragga raganimada ka soo dhacay haddii ay samayn kari waayeen inay qoriga qaataan oo jiidda tageen, gabdhaha nimanku ka soo dhinteen ha dumaaleen, ilaa isku meeqaan bay yimaadeen. Taasaannu maantana xoojinaynaa. Ma doonayno in halkan la sii joogo, ma doonayno inuu iskuul furaado, ma doonayno inuu dukaan macnola'aan ku furaado, iyadoo ay dadkii dhimanayaan oo la dhiigbaxayo oo la dhaawacmayo oo la burburayo. Ma doonayno arrintaas inay sii socoto. 3da bilood ee fasaxa lagu jiro, wiil yar iyo nin weyn toona, 15 jir qof ka weyni deegaanada yuusan joogin. Aan baxno, baabuurta dabada ha loo furo, galabta ha laga bilaabo, naftaydaa ka bilaabaya. Saasaa ballanin oo ah qofkii ka baxowna qoodhaa iyo xeradaaba jabtay.
Madii hoggaanka u ahaa halgankeenna, waxaan leenahay iisima soo dhowaada, soo dhowaada, gobolka Cayn ku soo dhowaada. Waa idin sugaynay, waa idin jecel lahay, waa aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa booqashadan sharafta badan ee aad noogu timaadeen. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Dhul badan oo aad soo marteen, halganka waxaad u soo marteen iyo kaad imminka ku jirtaanba, waxaan leenahay Allaha ha inugu guuleeyo, idinkana guul iyo gobonnimo ayaan idiin rajaynaynaa.
Waxaanu ka baraynaa hawlqabadkaad ku jirtaan, waa karaamaysan tihiin, in Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa dalka iyo dadka anfaca in Ilaahay uu idinka dhigo. Aad iyo aad baanu idiin soo dhowaynaynaa. Maanta wadatashi weeye, haddii Eeba idinkeeda leeyahay waa tashanaynaa. Maanta waxaynu iska xaalinaynaa wixii xumaana. Dadku hadalku wada gaari maayo, qofkii hadalku ka habsaamo raalli ha ahaado. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, cadowga waa iska kicinaynaa. Ha loo diyaargaroobo, ha laga kaca fadhiga, ha la guntado.
114-ka Qur'aanka baan idinku soo dhowaynaynaa. Intaa haddaan ka gudbo, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wax badan baanu annagoo aan 20 ka badnayn ama 10 ka badnayn halkaysa soo taagno. Ilaahay baa mahaddaa leh, Ilaahay baa guushaa leh, Ilaahay baa guul leh, Ilaahay baa guusha iyo nasriga bixiya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sharafteenna iyo guusheenna waxay ku xidhan tahay dhiiggeenna. Dhiiggeenna aynu bixinay ku xidhan tahay, midnimay ku xidhan tahay, isgarabtaag bay ku xidhan tahay, waxay ku xidhan tahay isdifaacid bay ku xidhan tahay, cadowga la dagaalankiisay ku xidhan tahay. Sharafteenna iyo karaamadeennu waa midnimadeenna. Ilaahay midnimadeenna ha ku weeye, Ilaahay midnimadeenna ha ku weeye, Ilaahay midnimadeenna ha ku weeye. Ilaahay cadowgeenna ha jabiyo. Ilaahay isimadeenna iyo cuqaasheenna iyo inta u ordaysa danta ummadda Ilaahay kora ka yeelo, Ilaahay kora ka yeelo. Ilaahay guusha hayna siiyo, isagaa qaadira. Ilaahay guusha hayna siiyo. Nasri baa inoo soo noqday, aynu ka faa'iidaysanno, aynu ka faa'iidaysanno.
Ka mahad celinaynaa soo dhoweyntiina qiimaha badan. Annagu meel dheer baan ka nimi, ilaa iyo Muqdisho. Haddana shalay ilaa iyo daraata waxaanu maraynay magaalooyinkan hawdka oo dhan baan soo marnay. Waxaanu idin wadnaa waxa weeye waa warbixin iyo talo intaba. Isimada dambe ayaan u dayn doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo waad ku mahadsantihiin soo dhoweyntiina iyo sidaad ugu soo xaadirteen inaan mataqaanaan halka idinla wadaagno wixii warbixin iyo war aan idin wadno, inaan halka idinkula qaybsano inaad kasoo qayb gasheen. Aad baad ugu mahadsantihiin. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala dhibkaynu naga dulqaado. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala dhibaataynu naga dulqaado, dadkeennana uu mideeyo, midnimada iyo quluubta wanaagsan oo Ilaahay noo xoojiyo, khayrka iyo wanaagku meesha ku jirana Ilaahayna waafajiyo. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.